Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan kuu dambeeyeyba safarka walaalayo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Wadani oo wata astaamaha xisbiga Wadani iyo calanka Somaliland, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka ee xisbiga Wadani ayaa musharaxa iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Isagaynu dulqaadiyo deganaan ku hubnaayo doobirtiisa naqaane, Cabdiraxmaan ha la doorto.
Ninkii isu keeni lahaa, ninkii isu dooni lahaa, ninkii isku dari lahaa, ninkii isku kaxayn lahaa, sow dooran mayno Cabdiraxmaan? Waa mideeyaha Somaliland. Somaliland maanta midnimay u baahan tahay. Uma baahna Somaliland maanta cid kala kaxaysa, uma baahna. Somaliland maanta iskuwad bay u baahan tahay. Waddada iskuwadka qof ninka isu keeni kara waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ka tegey xilkii aan u hayay dowladda Somaliland, isuduwaha hay'adda dhowrista gobolka Maroodijeex.
Walaalaye iyo dagaal oogana isku doorsan mayno, walaaleeyaannu doorannay.
Waxaan Cabdiraxmaan ugu hambalyaynayaa oo abtigaya, abti, waannu ku dooranaynaa, waannu ku soo saaraynaa, waan kuu codaynaynaa.
Hogaamineed siyaasadda aad mooddo inuu hibada u leeyahay, degganaanta iyo dulqaadka ha lagu doorto.
Waxa u hadhay Kulmiyo ayaama u hadhay. Waxaynu leenahay bedeluu, bedeluu. Waxaynu leenahay Kulmiye bedeluu.
Waxaynu siinaynaa musharaxa, soo ma aha? Codka labaadna waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani, soo ma aha? Sidaasaynu diyaar u nahay, soo ma aha? Allaahuma ballaqtu, ilaahu walbaqad.
Sanaag maanta way ismuujisay inay isbeddel doon tahay, inay doonayso inay Kulmiye isgoyso, inay Waddani soo saarto. Musharaxa iyo guddoomiyahaba ayay diyaar u tahay, soo maaha?
Hogaaminayo damayaa siisaan, soo badan ma aha? Soo badan ma aha?
Ugu dambayntiina wafdiga musharaxa ayaa loo gelbiyey fagaaro loo asteeyey inay kala hadlaan taageerayaasha Wadani iyo dadweynihii soo dhoweynayey. Waxaana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay reer Ceerigaabo uga mahadnaqeen sida ay u soo dhoweeyeen.
Midnimo iyo walaalnimo. Waxaa kaloona ugu baaqaynaa, waana idinka muuqataa isbeddel inaad taageertaan. Soo isbeddelka taageeri maysaan? Waxaan idinka furayaa in Somaliland 90% intii aanu soo aragnay isbeddel doonaysay. Walaalayaal, isbeddelkaa Somaliland danteedaa ku jirta, badbaadadeedaa ku jirta. Shacbiga Somaliland aanu soo aragnay isbeddel doonka ahi waxay doonayaan in isbeddelku suurto galo. Suurtogalkuna wuxuu ku imanayaa markaynu codkeenna ku taageerno isbeddel. Waa ka warqabtaan, anigu waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa urur siyaasadeedka ka. Waxaan ahay musharaxa isbeddel doonka Somaliland dhammaantii. Waxaynu beddelaynaa xukuumad iyo xisbi ku fashilmay hoggaaminta dalka. Soo sidaas ma aha? Waanu leenahay beddelu, sow ma aha? Waxqabadkiisa ayaa laga rabaa inuu soo bandhigo maanta Kulmiya dadka, laakiin wuxuu kula dhex jiraa dadka maanta, wuxuu kula dhex jiraa qaybin. Itaalkiisina wuxuu ku soo ururay in meelaha uu tegayo xisbiga Waddani uu calamo yaryaroo Kulmiyaa isla hortaago. Ceerigaabo waxaan leeyahay isbeddelkaba codeeya. Ceerigaabo isoo isbeddelka u codayn maysaa? Ceerigaaboy nabadda u codeeya. Ceerigaabay colaadda ka codeeya. Ceerigaabay qaybsanaanta ka codeeya. Waxaynu doonaynaa annaga barnaamijka iyagana ku jirta in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo Shacbi midaysan baa qarankiisa difaaci kara.
In badan baad doorasho nala fuulinayseen, doorashadii waa taagan tahay. Halkanu taageerayaal ku cusub xisbiga maaha, waa taageerayaashii ku soo tabcay. Bil iyo ayaamaha inaga xiga, bisha iyo ayaamaha aan adkaysanno, aan dhexda u xidhanno, aan codkii sidaynu u soo saari lahayn ee aan cod inooga baaqdeen ee aynu dibadda ugu soo saari lahayn aan fawgeed qabanno. Codka xisbigu wacyigelintana waa ku maqli doontaan. Codka waxa weeye waa laba: mid waa madaxweynaha, waa number 1 baa waraaqda ku qoran, midna number 9 waa codka xisbiga. Labadaa codba waynu u baahannahay. Ka howlgala, ka shaqeeya, ku wacyigeliya, u diyaargarooba insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddani sidaa la socotaan isbeddelkuu hogaaminayaa, isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo.
Sayid Qurbaawi, telefishinka Saab TV, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.